Jabuuti ayaa iska fogeysay in ay ku lug leedahay colaadda ka jirta magaalada Laascaanood. Dowladda Jabuuti ayaa iska fogeysay in ay lug ku leedahay arrimaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Yuusuf Cali, oo qoraal kusoo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay in aysan Somaliland ka codsan Jabuuti dhexdhexaadinta xaaladda magaalada Laascaanood. Maxamuud Yuusuf Cali wuxuu sheegay in Jabuuti ay kusii adkeysan doonto siyaasadeeda darisnimo iyo doorkeeda ku aadan dhexdhexaadnimada. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka dalka Jabuuti ay ku eedeeyeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in uu Somaliland u ballan qaaday taageero militari oo uu ku caawinayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Mucaaradku waxa ay sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Jabuuti u diray sarkaal ciidan oo dalkaasi gaarsiiya codsiga Somaliland ee ku aadan in ay Jabuuti ka caawiso xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Sool.